Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad kale la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo, did I say something else? Maamuwaano iyo mar kale ya kelmadaas waa isku soo laba noqotaa, carabkayga waa ku adagtahay, seelyeelahay iga qaata. Waa Maamuwaano iyo mar kale, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, yaa la iska iloobin maalinta Jimcaha, waad ogtihiin yaa luuqa le waaye ila gara walaalaha meeshaan fadhiya ee ku naso si guud iyo si gaar. Waxaan idin leeyahay xisaabtama, ducaysta dabadeed xisaabtama, sababta oo ah xisaabo xilma lehay tir Soomaali. Xisaabta waxay u leedahay dumarka wax badan oon la soo koobi karin. Caafimaad ku xisaabtanteena, Allaha keena mid dhiiggii dhimirka nabad ku raacee. Da ku xisaabtameenta, ku xisaabtamteena. Alla, Soomaaliga maanta waa iga baboodayaya, igu qaata. Xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan xilma leh. Soo dhawaada. Haye, maxaa idiin dhahaa xisaabtan? Adiga haddaadan xisaabinin waa lagu xisaabinaa. Isxisaabi intaan lagu xisaabinaa maqli jiray. Yaa xisaabiyeed marka? Dhaqaatiirtu waa xisaabiyaan, waayuhu waa wadaa. Ya maxaa kaa maqnaysiiye? Wax adiga dantaada ah dhinacaada ka xisaabi. Soo dhawaada, welcome. Adiga oo weliba Ilaahay idankiisa faraxsan, ku qanacsan sida Ilaahay kuu qadaray, fahmi karaayana. Iska dhaadhicinta waa muhiim ama wax fahanka waa muhiim. So meela adduunka ka joogtiin aniga maaqan, meelo kala duduwanaa joogtaan, meelahaas ad iga dhagaysataan laga yaabay waxa aan ka hadlaa inaa wax ka fahantaan, kabacdina idinku soo dhacdo dhakhtar u tag in adeerey xisaabtan oo wax ka bedel siduu xaal ku yahay. Marka haddaadan xisaabtamin waxay noqonaysaa waxa aan mar walba ka hadalno meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Marka waxay noqonaysaa hayaacda inay kaa noqoto xisaab la-aanta. Marka xisaabtan, dad badan oo xisaabtamay oo xoogaa intayna xisaabtamay ka hor walwalaayay, markay xisaabtameen Ilaahay waa kurbafeydaya, kurbadiyaa ka dulkacday, waayo xisaabi xilma leh. Marka soo dhawaada. Waxaan idinka rabaa Ilaahay idinkiisa, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Waa wax adinka idin quseeyo dabcan, qof walba tiisaa u taalo, tii Ilaahayna meelay taallaa. Marka dhaqaatiir markaa u tagtaan, su-aalaha naftirkooda inaa weydiidaan. Soo gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan dhakhtar hadda kahor waa u tagayo, uma sii weydiinin dhakhtarka iyo jilci warka camal. Soo adiguba haddaadan dhihin ayagu afka kuu geli maayaan. Fadlan saas ogaada, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waa arrin xigmad leh, waa arrinaan qiimeeyo oon qadariyo, waa arrinka loo yaqaano dhakhtar siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Marka markii horeba waa la ogaa sida wuxuu ogyahay uma sheego, waayo yaa xamili karo, yaa xisaabtamooyo, yaa waayaha la socdo, yaa da' ku xisaabtamayo, yaa dantiisa ay muhiim tahay, waxaasoo dhanaa soo hoosgalaya xisaabtanka. Marka waxaadan ogeyn kuu sheegi maayaan, laakiin adigu Ilaahay baa wax oga. Haddii xoogaa hadalka kusii dhacsan yahay oo micnaha sii fahansanta oo sii xisaabtanto, qof dhuudhuujisan mentally ama maskax ahaan aad tahay, wixii aa haysatay wax kuugu darayaan, ama waxaaba tahay qof leeba lagala sheekaysan karo arrimaha jiro eh. Marka soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto inaa ciladaha riximka dhakhtarka lagala sheekaysto, ibaarle ma ahayaa. Haddii la dhaho burooyinaa jirto, waa meeqo, sayskeedu waa intee, xaggay ku taalaa, halis miyaa? Adi xataa waxaa qiyaasaysaa haddii uurka kaasoo daahay ama kaasoo daato inaad sii ogaatid waaye. Haddii cilad la sheegay, Ilaahay baa wax oge halkay kusii badantaa iyo nooceeda. Waxaa la yidhaha qalbiga biniaadanka xaashi maaha. Kelmadii haddaadan aqoonin, ciladii la sheegay, xanuunkii magaciisa ii qordhe dhakhtarka, tartiib iigu qordhe ama ii type gareedheh, oo warqadda waxaa jirto far dhakhtareedun cidiba akhri karin. Marka warqadda caadiga ah oo typeka ah oo caadi ay kombyuutarka ku qoreen, taasaa fiican, taasaa la qiyaasi karaa exactly xanuunkay ka hadlayan. Marka adi weydiiso, haddaadan adi weydiisan ayaga ku siimayaan.
Hadday ku siiyaan xataa hadalka asigoo type ah buu haddana haaf haaf yahay. Qaarkood maaragteen lamaba fahmi karaba. Waa doctor language waaye, waa hadalka ay isku fahmaan dhaqaatiirta. Intaas waxaa la diidaa wax kale maaha, adigan rayadka ah oo qofka dumarahee patientka ah ama caafimaadka soo doontay ama bukaanka ah inaadan full information helin waay. Waayo dadka qaara markay helaan way qaracmaan, way warwareeraan, way kasii daraan. Laakiin annaga dad islaamaa nahay, qadarta Ilaahan aaminsannahay, Ilaahay ha noo adkeeya iimaankeena. Wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Waayo dhaktar waxaan u raadsanay haddaan isbaarno, inaan xisaabtano, wixii aan ka qaban karnana aan ka qabano, Allaha nala garab gale. So waa kaa ani waxaa idinku dhiirigelinaa un hadalkayo idinka hoos bixin. Dadka ma ka hoos baxaa? Definitely ha. Waa inuu dadka markaa dhiirigelinayo, mararka qaar waxay ii sheegayaan 2 sano inay ku dhunto hadal is hoos galay, 5 sano inay ku dhuntay, 10 sano daday kaga dhuntay. Alla saasu ma fahansaneen waagii. So ila garo, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xisaabtan waxaa idin leeyahay, gabdhuhu isku mid ma aha, waxaana kala duwan. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Gabdhuhu isku mid maaha, waxaanana kala duway da-da, meeshaa ku noolnahay, waxa aan ka cabanayno, dhaqaatiirta xataa naga agdhow say noo maareeyeen. Qof waxaa laga yaabaa hal dhakhtar inuu ku habsaamay, qofna waxaa laga yaabaa saddex afar dhakhtar inuu isku maray. Waayo dhaqaalana kuma celiyo, kalsoonina waa haysataa, maasha Allah, hal fikradna ma kuga filno. Waayo adiga qaadkaaga ama understandingkaaga ama fahankaaga baa meel fog ah. Qofna wixiisa dhan waa kooban yihiin. Dadka qaar waxtaa carooda haddii la yidhaha dhakhtar kale u tag. May aniga dhakhtarkayga waa fiican yahay. Hadduu fiican yahay de maxaa kugu soo kordhay sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanado badanba? Haddaad same tahay oo wax iska kaa bedela lahayn, adiga maxaa isku habsaamine? Da-dan waa ogtahay, waa inoo dahab iyo luul, way soconaysaa, ciduma celi karto. Fursadeeda inaan ka faa'iidaysano bes ayuu waajibkana saaran yahay. So haddaadan ka faa'iidaysan waqtigu markuu socdo, dhakhtar fiicanaan beri ku xirnaa waxba kuuma sheegayso. Dhakhtarka fiican waa inaa wax ka faa'iidaa. Marka saas xisaabtan, laakiin dadku ma ongolo. Dadka qaarkood isbedeladaa dhibo, aada u dhibaa, waayo wuu ku cusub yahay, way ka baqanaan. Marka waxaasoo oo juhdi oo galaya, afadoo galaya, dadoo wareyso waa ku dhib. Laakiin qofkuuna dhib ku ahayn wuu ku raaxaysanaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin laba dhakhtaraan u tegay, way isku dhawaayeen akhbaartooda, warqadihii xataa markaan akhriyay way isku dhawaayeen. Bal fiiri qofkan siduu iskugu ogol yahay information u xisaabtamaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu informationkiiba ka cararaa. Runta dadka way uran tahay, laakiin way ka rooraan. Marka gabdhuhu isku mid ma aha, wax badanna way ku kala duwan yihiin, oy da-duna ka mid tahay, xal raadintana ka mid tahay. Ha u malayn qofku inuu xanuunsan yahay bas inuu xal ku raadiyo. Dadaan xanuunsanayn oo caafimaad qabo, alxamdulilah, Ilaahay wax siiyo, dad iyo dunyaba haysto baa xalka u raadinaa si dad arrimahooda ay adag yihiin camal. Sababta oo ah waxa lagu kala duwan yahay haystaana waxay tahay, waxa lagu kala duwan yahay ee haystaana waxay tahay horumarka dhexgalka dadka, horumarka dhexgalka dadka, insha Allah. Marka dadna dadkay dhexgeli karaan oo ummaday dhexgeli karaan, inaan dhul marinaa liya dhahayo male. Qofna dadkay dhex mari karaan oo su-aalay weydiinaan oo dhakhaatiirtay weydiinaan oo waxbay aqriyaan oo informationka uga fiican dabiibka inay isdabiibaan, inay wax fahmaana ka horeyso. Anna waa idinkula taliyaa, qofaan waxba fahmi karin lama dabiibi kara xataa, waayo wuxuu iska dabiibaaba lama yaqaano. Da-doo jiroonan ogeyn, cilada jirtaynan ogeyn, ciladu intay habsaan keeni kartaynan ogeyn, hayaacday ka tahay. Marka ha yaacdo, waxaa roon inuu horta qofku wax soo fahmo. Haye waayahay, haddaan dumar nahay, ha yaacdo ilaa intay waqti ku lumi karnaa. Markaas waxaa imaanaysa wax loo yaqaano xilasho. Markaad da-daada u xilateed ood ogtahay inaad ama 40kii ku dhadhowda ama 40kii wax kuula jiraan, waqti la lumiyo maleh. Laaglaagsi 20 iyo dhowr iyo toban jir iyo 20 iyo wax iyo haa, is fine, ha islurin, waqtiga weli xaggaaguu jiraa. Laakiin waqtiga markuuna xaggaaga jirin oo weliba qaybta taranka, yaa qaybta taranka xoogaa cilad xanuuna jirto, waqtigana hiilinaynin, markaas hadda waa muhiim in fadhiga laga kaco oo xal la raadiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Xisaabtan waxaa idin leeyahayna wax kale maaha, it's just qof walba qofka kale intuu ka xisaabtamo ayuu xal ka heli karaa ama xal ka raadin karaa. So duceyso.
Tasho, fariiso, wax isweydii, then xisaabtan. Markaa ku xisaabtanto da'daada muhiimadeeda, hamigaaga Ilaahay baa kuu rumayn karee muhiimka uu ku yahay, wax walbaa ogashaa. Marka waqti, daqli iyo raadin information aa ogashahay. Wixii kasoo baxana kulli diyaaraa lata inaad u ducaysato dantaada, Ilaahay u barido, wixii kuu hagaagsan Ilaahay ugu xamdido, wixii kugu culus Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kuu qafiifiyo. Markay noqoto isla tacaal, insha Allah, wax kasta waxaa kuugu muhiimsan uruursiga wixii u roon arrimaha lala tacaalaa. Kabacdi qof qaban qaabsan oo arrinkaa u baxayaa tahay, ama iscaateyn ahaa, ama dib isku kobcin ahaa, ama cilad caafimaad darro la tacaalkeeda ahaa, Allaha ku mootiyo, ama siyaado ahaa, ama xataa dhiirigelin qalbi ahaa, niyeysi ahaa. Waayo waxaa u qabanaysa dantaada yaa og? Ilaahay iyo adiga unbaa is og, sooma? Marka Allaha sahla, Allah saqir. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Xisaabtamana gabar walba waa ku dhiirigelin lahaa meel kastoo adduunka joogtaan. Salaamu calaykum.